Qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo mas'uuliyiinta tiifiyada kala duwan ee ka howlgala Somaliland ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda. Ujeedka kulankani ayaa la xidhiidhay wada shaqaynta ka dhaxaysa wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta tiifiyada Sahan iyo Saab, Kayse Axmed Digaale iyo Axmed Cabdiraxmaan Xirse Heelo, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kulankani.
Qadasharaf tan aan maanta halka isugu nimi ay soo abaabileen ururka tiifiyada Somaliland waa mid aan ku soo dhoweynayno wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale warfaafinta ka socota, maadaama wasiirka dhammaan hawsha wasaaradda loo magacaabay si aanu isbarasho la isku barto mas'uuliyiinta tiifiyada madaxa bannaan, isla markaana loo wada shaqeeyo, maadaama wasiir kasta oo yimaada wasaaradda xilligu yimaado aanu kulankan oo kala yeelano si ay isku bartaan una wada shaqeyno. Wasiir, horta kulanka maanta kuu sameynay sidaasuu daaran yahay. Raggana sida laguu sheegay waa mas'uuliyiintii tiifiyada madaxa bannaan. Ujeeddadii waxa kale isbarasho, isxog waraysi, wixii kalena way noo dambayn doonaan, laakiin maanta tan inaan isbaranno, anaguna wada shaqaynta diyaar u nahay, maadaama line minister aad noo tahay warfaafinta. Wixii kalena koley kadib ayaanu dee inoo furmi doonaan, wada iswaraysan doonaa.
Sidaa Kaysa sheegay, qadar sharaftani waxay daarnayd soo dhoweynta wasiirka, maadaama warbaahintu ay badan tahay, ururo badanna ay leedahay, tiimkan iyo ururkan maxaa ahayday TV-yada oo inta fadhidaa ay tahay the ownerskii, mulkiilayaashii iyo raggii taladu ka go'aysay, oo waxa ay wasiirka isla gaadhaan aan cidina ka dabagelinayn, cidina ka daba hadlayn, inay maanta kulmaan. Wasiirkuna aad buu ugu mahadsan yahay casuumadda uu inoo fidiyey. Wasiirka iyo wasaaraddu waa wasaaraddayadii, wasaaradda warfaafinta. Dee in badan baan soo joogay. Ninkaan Radio Hargeysa inta badan soo marin ama wasaaradda warfaafinta soo marin, saxaafadiisu way ku yaraa marbaa soo qoraayo, qaar baa igu dhufta mooti oo idhaa wareelo xaggaasu baad wax gelinaysaa. Wasiir, waa soo dhaweynaa, nagamana aha casuumaddan iyo maxaa yahay soo dhaweynta wasiirka inaanu de wax ku xodxodanayno. Wada shaqayn iyo qarannimada in la wada ilaashado ayay naga tahay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland iyo agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, iyagoona soo dhoweeyey kulankani.
Alda waxay tidhaahaa oo ay ku mahmahdaa, laba walaali meel ay isku qabtaan waa la arkaa, laakiin mee goori heshiiye lama ogaado. Waanu ognahay waxaanu isu nahay iyo waxaanu kala nahayba. Ereyga warfaafin waa mid keliya, waxaanu u wada adeegaynaa naga dhexeeyaana waa qarankeenna Somaliland. Shacabka Somaliland bay naga dhexaysa tudhaalkeeda iyo samakasheegeeda iyo ceeb asturaaddeeda, intuba way naga dhexaysaa.
Maalinta maanta aad ku dhaqaaqdeen inaad mar hore ku dhaqaaqdaan ayay ahayd. Isfahaan la'aanta had iyo jeer warbaahinta iyo dowladda kala haysataana waxa weeyaan isfaham la'aan ku saabsan isu dhowaanshaan la'aanta, innagoo bahdii media ah oo minister line aan idiin nahay in aydan nagu soo dhowaanin had iyo jeer ood noo aragtaan cadow. Ma aha inaad cadow aragtaan wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta waa taad ka tirsantihiin, waa line ministrygeennii, waa taad wax ku qarsanaysaan. Had iyo jeer waxaanu jecelnahay oo wasiirku hormood noogu yahay inuu una had iyo jeer annaga noogu khudbadeeya inaanan u ahayn warbaahinta madaxa warbaahinta dowladda aanu wasiirku u ahayn keligii wasiir ee uu yahay warbaahinta Somaliland oo dhan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay annaga iyo hantiilayaashii tiifiyada madaxa bannaan ee dalku inaanu halkan isugu nimaadno. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka caddaynaya xukuumad ahaan oo aan maanta anigu xukuumadda wakiil uga ahay wasaaradda warfaafinta, aniga iyo xukuumadda, aniga iyo saxaafadda madaxa bannaan, inaan wax cuqdada iyo wax dhiba iyo wax aan maanta ka sheegaya wanaag mooye aana jirin. Inaanu ku wada shaqayno si xilkasnimo ah oo gobonnimo ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda u wada adeegaysa. Odayaasha rugcadaaga ee halkan jooga ee Kayse iyo Heello iyo ka mid yihiin iyo hantiilayaasha oo xagga brivatka hadda ka soo jeeda, laakiin marar laga yaabaa inay Ka soo jeediya waana ka soo jeesan doonaan waqti waqtiyada ka mid ah. Waa iska baashu, waa in and out, laguma kala tago. Wasiiro badan oo wasaaradda oo laga yaabaa ka noqday oo ka soo jeeday warfaafintu, marka wasiirka dee ay ka tagaan, waa uun injineer wasaaradda howlaha guud ka tego oo guriga naqshadeyntiisii ka tegi maayo. Weli saxaafadday ka mid yihiin. Saxaafadda madaxa bannaan waxaan leeyahay, saxaafadda madaxa bannaan waynu isku soo dhowaanaynaa inaynu aada u wada shaqayno. Anugu cuqdad kama qabo saxaafadda. Kolley aqoon-yahanadii lahaabaad tihiin. Aniga qodhaydu wasaaradda waan isku dayaya wixii awood ah markaan raggayga la tashado, ragga xirfadda le la tashado, in aan reform ku samayno qaabka warbaahinta dowladda. Idinka qudhiina waxaan idinka codsanaya in qayb weyn barnaamijyadii mujtamaca taabanaya, ama waxbarashadu ka mid tahay, caafimaadku ka mid yahay, deegaanku ka mid yahay, waxbaristu ka mid yahay, inbaa barnaamijyo taya leh oo dadkii wax kaga hadhayaan inaynu sii wada dayno dhan kastaba. Qudheennu inaynu isfahanaa loo baahanya. Wasaarad ahaan waanu idin difaaci karnaa, laakiin difaaca aan idin difaaci karnaa waa markaad annagu, waa markaynu inagu policy isku ognay inaan wariye la xidhin wasaaradda warfaafinta la'aanteed. Laakiin waa inaynu inagu marka hore dee wax isla ognay, waa inaynu inagu dee la yeelanaa agreement hoosaad.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.